Ciidamada Habar Jeclo oo duulaankoodii qaaday iyo xogtii ugu dambeysay Garxajis iyo Habar Jeclo oo ku heshiiyey inay qaadaan duulaan wadajir ah. Suldaamada iyo dhaqankii Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo oo heshiis kama dambeysa wada gaaray. Qorshihii huwanta oo fashilmay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo bir. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey goosha ciidamada qaranka jabkooda kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo. Hagaaga daawade, ciidamada Habar Jeclo ayaa waxa ay qaadeen howlgalkii duulaankii ugu dambeeyey, kuwaas oo lagula dirirayo argagixisada. Waa howlgalkii duulaankii ugu dambeeyay argagixiso, kaasoo qaadan doona muddo gaaban. Waxaana u muuqdaa in Habar Jeclo iyo Garxajis markan ay wada gaareen go-aankii ugu dambeeyay argagixisada ay kula dagaalami lahaayeen. Howlgallo culus oo dagaal ayay ku qaadayaan goobo ay ku sugan yihiin argagixisada, waxaana damacay qorshuu yahay in la burburiyo guud ahaan fariisinka kala duwan ee argagixisada. Si loo burburiyo fariisimada argagixisada ee aagaas kala duwan ayaa waxaa ciidamada Habar Jeclo hadda qaadeen duulaankoodii ugu dambeeyey, kaasoo ah midkii ugu dambeeyey ee argagixisada loogu saari lahaa guud ahaan dhulka ay ku sugan tahay. Howlgalkan sifeynta waxaa hogaaminaya saraakiisha kala duwan ee Habar Jeclo, gaar ahaan kuwa jabhadda Duufaan, waxaase hadda ku biiray Garxajis. Maalmihii u dambeeyey argagixisada huwanta waxay dhaqaalo badan ku bixinaysay in beelaha Somaliland ay iska horkeento, gaar ahaan Garxajis iyo Habar Jeclo, iyadoo adeegsanaysa xubnaha Habar Yoonis, waxaana taasi ay keentay inay ku fashilmaan xubnihii Dhulbahante ee muddada badan abaabulka waday. Qorshahooda fashilmay ayaa keentay inay ciidamada qaranka ka hortagaan dhaqdhaqaaqyadooda, waxaana ugu dambeyn guuleystay damacii ciidanka qaranka ee ahaa in lala dagaalamo kooxaha argagixisada. Si kooxaha argagixisada loola dagaalamo ayaa howlgallada waaweyn loo qaaday, kuwaasoo noqon doona howlgalladii ugu cuslaa ee argagixiso ee argagixisada loogu saaro guud ahaan dhulka ay ku sugan tahay. Diyaargarowga ciidamada qaranka ay wadeen ayaa waxaa arrintaas ku biiriyey taliyaha guud ee ciidamada oo kuwa Habar Jeclo maalmihii u dambeeyay abaabulku waday. Jenaraal Nuux Taani, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo ku sugan aagga Buqdharkayn iyo Eyle, ayaa ku dhiiriyey ciidamada Habar Jeclo inaysan dhegna jalaq u siin dhaqdhaqaaqii been abuurka ay wadaan xubnaha Dhulbahante, taas beddelkeedna ay u diyaargaroobaan sidii dhulkooda ay ugu xureysan lahaayeen argagixiso. Sida muuqata, Habar Jeclo oo aqbashay baaqa shacabka iyo ciidamada qaranku waxay wadeen inay sii wadaan howlgalka culus ee argagixisada, waxaana ay la dagaalameen kooxaha argagixisada goob walba ay ku sugan yihiin. Argagixisada goobaha sida gaarka ee dhaqdhaqaaqyada kaga sameyneysa ayaa lagu burburiyey, waxaana la burburiyey guud ahaan fariisimihii la tuhmayay in argagixisada ay ku sugan tahay. Goobahaas oo tiro badan oo argagixisada ay ku sugan tahay ayaa waxaa ku kordhay ciidamada qaranka oo ciidamo kale ayaa la geeyey. Inkastoo argagixisada hadda ay dib ugu guranayso oo ay Buuhoodle sii gelayaan, haddana waxay abaabuleen in kuwa Habar Jeclo iyo Garxajis ay isaga horkeenaan, waxaana arrintani ka hortagay taliyaha guud ee ciidamada qaranka iyo salaadiinta. Taliyaha guud sababaha ugu badan ee Buqdharkayn iyo Yeyle ugu sugnaa ayaa arrintaas ah, waana inuu difaacaa ciidamada kala duwan ee halkaas ku sugan iyo in sidoo kale kuwa Habar Jeclo aysan noqon ciidamo hadda dib ugu laabta dagaal qabiileed, maadaama hadda ay yihiin ciidamo qaran oo qarankooda difaacanaya. Qorshihii iyo dhiiranaantii madaxda qaranka ayaa aqbaleen Habar Jeclo, waxaana taasi ay ku dhiirisay inay galaan howlgallo iyo dagaalo culus oo ay la galaan argagixisada. Dagaalada culus ee argagixisada ayay hadda qaadayaan, waxaana taliyaha guud uu ku booriyey inay isu diyaariyaan wejiga labaad ee howlgalka oo ah in Buuhoodle la xureeyo. Jabhadda Duufaan waxay kol hore ballan qaaday inay xureyn doonto aagga Buuhoodle. Sidaas waxay u muuqdaa in jabhadda Duufaan ee Habar Jeclo hadda ay ka dhameyneyso qorshahooda iyo damacooda ahaa qaadista howlgalkan culus iyo in la burburiyo goobaha argagixisada ay ku sugan tahay. Xogtii ugu dambeysay aan helna waxay sheegaysaa in saraakiisha ugu sarsareysa qaranka ay hadda diyaariyeen weji kale oo howlgal ah, howlgalkaas oo noqon doona mid culus iyo in howlgallo xoogan lagu qaado ciidamada. Diyaargarowga ciidanku waa mid aada u sareeya, waxaase dhinaca kale u muuqataa in wejigan uu ka duwnaan doono wejiyada kale, iyadoo howlgallada culus iyo diyaargarowga ciidanku yahay mid sareeya. Xogtii ugu dambeysay aan helna waxay sheegaysaa in saraakiil ka tirsan kuwa qaranka ay hadda isu diyaarinayaan sidii ay u qaadi lahaayeen howlgallo kala duwan, howlgalladaas oo u muuqda mid argagixisada loogu xureynayo, ugu dambeynna keenaysa in howlgal iyo diyaargarow culus la geliyo argagixisada iyo goobaha ay ku sugan tahay.
Xogtii ugu dambeysay aan helnay ayaa sheegaysa in saraakiisha ciidamada qaranka ay ku booriyeen argixisada iyo xubnaha kala duwan in ay isa soo dhiibaan. Haddii ay isa soo dhiibi waayeen, ciidamada Habar Jeclo ay hadda weerarka ay yihiin kuwa soo majeystayaal ah. Argixisada laftooda waxay qirsan yihiin in ciidamada Habar Jeclo ay yihiin AMISOMta Somaliland. Saraakiil ka tirsan kuwa Dhulbahanta ayaa sheegay in Habar Jeclo ay ku noqotay AMISOM oo furmaha dagaalka ay ku jubin la'yihiin, taas beddelkeed ay noqotay kuwa lagu cabsigeliyo. Ma AMISOM ayay nagu noqdeen? Habar Jeclo waa kuwa ugu dhibka badan ciidamada aan la dagaalamayno. Ciidamada Somaliland waan isku celin karnaa, balse kuwa Habar Jeclo, Jabhadda Duufaan, waa soo majeystayaal dhibaato badan nagu hayo, ayay yidhaahdeen xubnaha Dhulbahante. Waxaase dhinaca kale jirta in salaadiintii xubnaha Garxajis kulmo deg deg ay yeesheen, kulamadaas oo ay kaga arrinsanayaan guud ahaan xaaladda iyo in wejiyada howlgalku yahay mid culus. Kulamada ugu horeeya ay yeesheen xubnaha kala duwan ayaa waxay kaga arrinsadeen howlgalka socda iyo diyaargarowga ciidanka. Sida muuqata, wejigan waa wejiyada kale waa uu ka duwnaan doonaa, waxaanay u muuqdaan in ciidamada qaranku ay hadda taageeri doonaan. Salaadiintii xubnaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo kulmo deg deg ah yeeshay waxay kaga arrinsadeen qorshaha iyo diyaargarowga ciidanka, ayagoo markii dambe go'aansaday in ay taageeraan howlgallada socda. Waxaa jirta in maalmihii u dambeeyey ay jirtay baaqiyo kala duwan oo kasoo baxaya xubnaha kala duwan ee Garxajis oo ah in wadahadallo ay yeeshaan labada dhinac. Wadahadalladaas ayay yeesheen, waxaana ugu dambeyn ay go'aansadeen in saf wadajir ay u qaadaan howlgalka xoogan ee argixisada lagula dirirayo. Safka wadajirka ee argixisada lagula dirirayo ayaa hadda qaateen, waxaana u muuqdaa in howlgallo culus loo diyaargaroobay, howlgalladaas oo ugu dambeyn argixisada loogu xureyn doono goobaha ay ku sugan tahay. Inkastoo argixisada dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay sameynayaan, haddana waxay isu diyaarinayaan in howlgal iyo weji ay ka duwan kii hore ay la kulmaan, balse ciidamada qaranka ayaa goobo kala duwan kaga hortagaya, taasoo keenaysa in la burburiyo lana naafeeyo goob ahaan goob walba oo argixisada ay ku sugan tahay. Ku biirista Garxajis ee inay ku biiraan ciidamada Habar Jeclo waa mid kaloo dhiirigelinaysa howlgalkii wejiyadiisa, waxaana ay dhiirinaysaa in ciidamada qaranku ay qaadaan howlgallo culus, kuwaas oo argixisaduna dhinacyo kale loogu naafeeyo. Ciidanka ugu badan ee Garxajis ayaa hadda loo diyaarinayaa sida lagu biirin lahaa kuwa Habar Jeclo, waxaana arrintan wada go'aansaday salaadiinta iyo xubnaha dhaqanka. Salaadiintu waxay go'aansadeen in howlgallo siman la qaado, argixisadana si siman loola dagaalamo. Si taas loo helana waa in ciidamada qaranka goobaha ay ku sugan yihiin ay howlgalladanu taageeraan. Howlgallada iyo ciidanka qaranka diyaargarowgoodu waa mid sareeya, waxaanay u muuqdaan kuwa la dagaalami doona argixisada oo ugu dambeyn argixisada ka naafeyn doona goobaha kala duwan ay la socdaan. Ciidamada Garxajis oo hadda dagaal ku biirayana waa mid kaloo dhiirigelinaysa ciidanka qaranka, keenaysana in la burburiyo fariisin ama goob walba oo argixisada ay ku sugan tahay. Hagaag daawade, waxaad aragtidaada inoogu reebtaa qaybta hoose aragtida adigoo ka hadlaya howlgalkii mataaneynta Garxajis iyo Habar Jeclo, kuwaas oo howlgal si feeman ah ku qaadi doona argixisada Buuhoodle ku sugan, waana howlgalkii ugu dambeeyay argixisada lagu qaadayo. Nabadgelyo daawade.